Wixii reer Sheekh Saxaaqahee inta dhaweyta boqor boqorka sheegan jiray, waxaan leeyahay bilaahi calaykum, jeebka inaga geliya jeebabka, waayo boqortooyo rura oo ab iyo isira oo ab tirsatay ayaa inala joogta, laakiin intuu idinla joogo cid kale boqor odhan mayno.
Cali Guray mujaahid baan oran jiray, laakiin maanta laga bilaabo odaanu mujaahid odhan maanu mujaahid, waxaan odhanayaa Ibraahim Dhegaweyne ayaa si gaara u salaamaya. Soomaalidu waxay tidhaa ninka sidaantaada diiday buri sareediisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa beesha Subeer Awal ee uu hogaaminayo suldaanka guud Sultaan Xasan, hadima sharafeedka quruxda badan ee cid walba ay maanta adoonkii Somaliland ay isugu timid, cid ka maqanna ayna jirin. De waa hadima sharafeedkii lagu yaqaano beesha Subeer Awal. Aad iyo aad baan suldaan adiyo beeshaadaba ugu mahad celinaynaa iyo boqorka aad maanta xaggan aad ku soo dhowayseenba. Bacda inta haddaan dhaafo, laba kelmadood baan odhanayaayo. Cali Guray mujaahid baan oran jiray, laakiin maanta laga bilaabo odaanu mujaahid odhan maanu mujaahid, waxaan odhanayaa Ibraahim Dhegaweyne ayaa si gaara u salaamaya. Soomaalidu waxay tidhaa ninka sidaantaada diiday buri sareediisa. Cali Guray wuxuu yidhi cid aan boqor odhan iyo cid aan suldaan odhanayaa ma jirto. Annaguna calow mujaahidku odhan mayna, Caligurayo baanu ku leenahay afhayeenka madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa ogeysiis. Wixii reer Sheekh Saxaaqahee inta dhaweyta boqor boqorka sheegan jiray, waxaan leeyahay bilaahi calaykum, jeebka inaga geliya jeebabka, waayo boqortooyo rura oo ab iyo isira oo ab tirsatay ayaa inala joogta. Hadhow markuu inaga tago waanu idin odhan doonaa, laakiin intuu idinla joogo cid kale boqor odhan mayno. Aad baan u soo dhoweynayaa Boqor Yaasiin Muuse Boqor. Waan ku garaadsaday anigu boqortooyada. Boqortooye aan maqlana taasaa ugu horreysay. Waxaa laygu yidhi hal boqortooyo oo beri dhoweyd aan koonfur ku maqlay unbaana boqortooyo Soomaaliyeed oo kale jirta oo dal iyo dad xukumi jirtay. Waa labadaa boqortooyo. Ta koonfurtana waxaa la odhan jiray, baa la yidhi, boqortooyada Ajuuraan, laakiin inagu waqooyiga boqortooyadan Majeerteene Cismaan Maxamuud ayuunbaa boqortooyo ka ahayd dhulka, laakiin imika waa badan yihiin, isaa qaadan cidi tirin karayn. Laakiin dee waa la kala leeyahay, maanta nin sheegan karo oo kale iyo ninaan anigu boqor odhanayo intuu inala jooga ma jira, ogaada.
Hadhima sharafeedka aynu ku maamuusayno Yaasiin Xaaji Muuse Boqor oo baryahaaba Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ku sugnaa, oo dhammaan madax dhaqameedyada iyo waxgaradka Somaliland ku maamuusayeen, iyadoo laga urinayo boqortooyadu ka soo jeeda taca weyn leh iyo qoyska barakaysadu ka soo jeedo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horrayn, madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafka badan, siyaasiyiinta, golayaasha qaranka iyo dhallinyaradii waxgaradka iyo labeyntii Somaliland oo maanta meesha fadhida, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadaasoo xambaarsan duco ballaaran baan idinku salaamayaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta, sharaf weyn bay ii tahay intiinaasoo dhan oo haldoorkii ummadda ah inaad ka soo qayb gashaan hadhima sharafeedka aynu ku maamuusayno Yaasiin Xaaji Muuse Boqor oo baryahaaba Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ku sugnaa, oo dhammaan madax dhaqameedyada iyo waxgaradka Somaliland ku maamuusayeen.
Iyadoo laga urinayo boqortooyadu ka soo jeeda faca weyn leh iyo qoyska barakaysadu ka soo jeedo, lagu maamuusayo, la tusay walaalnimo, ayay qadiyadana daba socotay maanta inaan idinku maamuusto anoo ardaadhigga ay leeyihiin beesha Habar Awal. Maamuuskan maanta aan u samaynay Yaasiin Xaaji Muuse Boqor waxa weeyaan waa sharaf, waa tii laysku lahaa. Waxay ka turjumaysaa jacaylka ummaddeenu isjeceshahay, khaasatan boqortooyooyinka faca waaweyn si gaara bay isugu xidhan yihiin, ama saldanadaha waaweyn iyo madax dhaqameedkuba. Taana ajligeed maanta casuumaddan waa casuumaddii saddexaad ee qaabkan u ballaaran ee sidaa loo soo agaasimo. Farxad weyn bay inoo tahay, sharaf weynna waa inoo tahay. Waana soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn ballaaran oo qalbi saliima ka soo go'ay, oo sharaf iyo maskax saafiya ka soo go'ay, oo walaalnimo ah baan ku soo dhowaynaynaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor. Waa laga warramay taariikhda boqortooyada ka soo jeedo, waxba ku fogaan maayo, laakiinse amin dambaa la joogaa. Waxaan ku soo ururinayaa, marka hore waa ducaynayaa, dembigeenni Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo, Somaliland Allah inoo barakeeyo. Waxaynu ka soo baxnay oo si fiican inoogu dhacday oo ku hambalyeynaya shacbweynaha reer Somaliland gudayo dibadda sidii qiimaha lahaydee loo hambaliyeeyey, loogu dabaaldegay maalintii farxadda weyneyd ee goolisutaagga ee 18-ka May gudayo dibadda. Shacbiga waa u mahadnaqaya.